Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu ka warbixiyey tirokoob lagu sameynayo hantida qaranka oo sida gaarka loo isticmaalayo, asigoo digniin u diray shakhsiyaadka ku hoolan hantida qaranka inay dana gaar uga faa'iidaystaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa saxaafadda waxa uu qabtay shir jaraa'id, wuxuuna shirkiis jaraa'id kaga hadlay in ay jiraan hanti qaran oo ku maqan dadyooga Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad ku hoolan in hantida qaranka ay u isticmaalaan dana gaar ah, wuxuuna arrintaas kaga digay inay ka digtoonaadaan.
Qaybta soo celinta hantidii qaranka ya hadeeg dad islaayo kala tegay baa nahay, ninba wuxuu doono qaatay ya oo ninba aqal kugu jiray isagu iska yeeshay, oo intuu isagii yeeshay isagii ku gaboobu dhintay, carruurtiisa waa carruurtina wax kaleba garanay oo le aqal ka soo nag annagu le aabbahay nooga dhintay. Marka duufaan bayna qaatay, dhibaato weyn bay nagu dhacday. Bal hadda sidii hantidii nationku wada lahaa waxaa la wada leeyahay, cidima yeelan karto, soo maaha? Waxaa nationku wada leeyahay cid keligeed qaadan kartaa xaqna ma aha, mana la aqbalayo, mana suuragelayso. Wuxuu dadku wada leeyahay dadkaa wadale, waxaana wey calaamada dowladnimada weeyaan. Marka annagu waxaan isku daynay bal hadda marka ugu horeysa dalkani wixii uu wada lahaa in lasoo qoro ya oo lasoo tiro koobo. Second step waxay noqonaysaa in mid walba la isku dul taago oo la idhaha: "Hebelow adeer, adigu ma lihide, dalkaa wadale, 15 milyan oo qof batani ka dhaxaysahay ya adeer, adigu waxaad yeelaysaa yeel." Weliba kiraa lagaa qaadaya haddaad ka bixi weyda maanta, kiraa lagaa qaadaya. Intii horena waa lagu soo dalaxaya. Dalku waxaa wada leeyahay, qof keliya ma qaadan karo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey halka uu marayo deyn cafinta Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin horumar leh, deymahana laga cafin doono.
Intooda badanna hay'ade ay iyagu wada leeyihiin bay nagu leh, hay'ade iyagu wada leeyihiin. Islamic Banka ka mid a, Arab Monetary Fund baa ka mid oo 280 iyo waxay nagu leh, ka ugu badan Arab Monetary Fund, Arab Fund for Economic and Social Development, Carabtaa wada leh. Ko maxaa kale ay kaga duwan yihiin? Waxaa kale ay kaga duwan yihiin Sacuudigu lacagtu inagu leeyahay, for example, waxaa inagu leh hay'adda Sacuudiga ee development, Saudi Development Fund ayaa inagu leh. Maxaa kale ay kaga duwan yihiin? Iyagu qolooyinkaas deyn ma cafiyaan, dib uunbaa u dhigi karaan. Waxyaalaha markaa maanta laga shaqaynaya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa ka shaqaynaya, waxaa weeye sidii aan dowladaha ugu tegi lahayn oo aanu odhan lahayn deynta idinku naga bixiya. Iyagaa boqorka ama boqoradda ama whoever ayaa ama amiirka ayaa warqad qoraya, wuxuu odhanayaa: "Lacagta intaasa ayaad ku leedahay Soomaaliya, waa kan jeegay." Iyagu markaa jeegaasi qaadanaya, lakin iyagu ma cafiyaan. Marka qolo waliba siday nooga cafin lahayd ayaan taladeeda haynaa. Now markaad organisation ahaan usoo qaadato, lacagta ugu badan organisation ahaan waxaa inagu leeyahay World Banka, 500 oo milyan ayuu inagu leeyahay. IMF ka ku xiga, 333 milyan ayay inagu leedahay. African Development saddexdooda weeyaan, wax yaroo aan 200 oo milyan gaadhin ayuu inagu leeyahay. 200 oo milyan waa lacag badan, laakiin markaad kuwa kale u eegto waa ka yaryahay. Markaa bilyan wax ku dhow ayay saddexdaas inagu leeyihiin. Wadanada markaad eegto, wadanada lacagta ugu badan waxa inagu leh, baan filaya, Talyaaniga ya, Talyaaniga ayaa inagu leh. Aan dib u eego halkan. Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa ugu badan, Talyaaniga iyo Faransiiska. Ha ee lacagaha wadanada ay nagu leeyihiin waxaa ugu badan Talyaaniga iyo Faransiiska. Labadoodabana waan ka shaqaynaynaa in ay naga cafiyaan deynta oo ay habkooda u sameeyaan. Now wadanada iyo dalalka ay nagu lihi, IFIska, World Bank iyo IMF-ka iyo muxuu ahaa iyo African Development Bank.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.